Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga, meel kasta aad adduunka joogtiin, xarjina dhabaatiin inaa caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiye, inta xanuunsanaysana Ilaaha caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo waxaan isla talan doonaa, haddii Ilaahay idankeyga leeyahay, dirac fashion ah oo aada u qurux badan. Ugu horeyn marada sidaad ujeedaan waan soo sintay, waanan dhinacii micnaha hoosta maraysay baanan dusha soo mariyey, waan isku soo habeeyey. Kabacdi markaan saa yeelay waxaan sameyn doonaa lambar 6 ayaan saaray, dirac laastiiga weeyaan, dhinac yarna waxoogaa shabag ka galayo. Markaan 6 saaray haddana 3 siyaadaan ku daray, isla micnaha 9 baan ka dhigay. Markaa 3 baa dheeraanaya 6da. Markaan intaa saaray hoos waxaan usoo degay, saad ujeedaanba, 4 inchi. 4tii inchi baan kala qaybiyey, taqriiban wax 2 inchi in yar ka dhiman yihiin ayaan maxay ahayday kor calaamadaystay. Kabacdi markaad intaas samaysid waxaad yeelaysaa intaas ayaad iska jaraysaa. Labada maro ha isku jarin, labada maro oo isdul saaran ha isku jarin, dhinac ahaan ayaad jaraysaa. Ilaa hoos baad gaadhsiinaysaa, laakiin inta sare markaad goynaysid, micnaha markaad ilaa iyo hoosta usoo gaadhsiisid, xaggan hoosta calaamadda aan mariyey ma saaraysid, ma waxaynaysid, sababtoo ah dhinacan waa dhinacii laastiigu ku laabmayay. Markaas ha yeeshid dhinacii aan goostay maa dhinacii kale ayaan haddana inaan goynaynaa. Markaa cabirka 6dii un baan saaraynaa, hoosna waxaan u degaynaa haddii Ilaahay idhaahdo 4tii, sidii caadigii micnaha waan kala qayqaybinaynaa ayaan u saaraynaa. Kabacdi waxaan iska jari doonaa inta siyaadada ah. Maradii waxaan sameeyey in markaan calaamadaystay xoogaa kamarada xaggaasi lama arkay, laakiin waxaan iska gooyey intii camal oo kale aan ka jaray, in qaybtii aad arkayseen oo kale intaan ka jaray ayaan ka jaray. Kabacdi markaan saas sameeyey markaas intii dusha ka maqan waxaan sameynayaa maro ayaan maxay ahayd maradan isticmaalayna waxa weeyaan aan ku laabayo kolley aarad baan micnaha xaggan shabagka laabta, cafwan laab maaha, garabka kaga dhigi doonaa, laakiin marooyin yaroon isticmaali doonaa jira. Marooyinkaas markaa inta kasoo baxday waxay noqonaysaa dhinaca maradii aan ka jaray xagga dusha qoorta maradii aan ka jaray ayay noqonaysaa. Markaan intaas sameeyey laastiig ayaan soo qaatay. Laastiiga marada ayaa dul dhiganaysaa, maadaama 6 ka dhiganay iyadoo isku laaban marka la kala bixiyo 12 bay noqonaysaa sooma. 12-ka cinjir ah ayaad soo qaadanaysaa, micnaha 12 ilaa 13 ba ka dhigaa, way isku sii yareynba. 13-kaasi ayaan laba u kala bari doonaa, labada dhinac baan rabaa inaan maxay ahayd gashto. Marka waa kaas, sidaasaan ugu soo laabanaya aad ujeedaan. Kulley noocyo fara badan oo laastiiga loo geliya jira, laakiin inta badan aan u qaabkanaan adeegsadaa inaan marka hore maxay ahayd laastiiga ku qabto oon marada ku laabo. Kabacdi markaan kolba in yar saa marada u tolaba aan laastiiga soo jiido, aanad ka ilaalisid inay maxay ahayd kaa tolmanto. Inuu kaa tolmo laastiigu, hadduu kaa tolmo ma jiidmaayo, marka xaggaasuu ku xanimaya. Marka laastiiga ka ilaali inuu kaa tolmo, qaabkanaana ugu sahlan baan filayaa. Qaababka kale aduu qaabkeeda taqaanid u tolo. Intaa markaan sameeyey hadda waxaan sameynaya adiga arkaya dhinacan aan tolaya waa qoortii aan laastiiga gelinay ayaan tolaynaa. Okay, dhinac waynu tolnay, dhinaca kalena isla sidii baan yeelaynaa. Laastigaaga soo qaado, kabacdi markaa soo qaadid marada duldhigo afkeega, dhinaca aad u tolaysidna markasta macnaha saaniga iyo dhinaca hoosta maraysa waa inaad kala ilaalisaa, waa inaad macnaha iska hubisaa. Markaad laastiga soo qaadid saasaad ugu laabaysaa aad ujeedaan. Kabacdi saasaan u saaraynaa oo waan ku celcelinaynaa reefiska. Kabacdi markaan ku celcelinay irbadan waxoogaa ku taagaynaa, dhinacaasaan u kala qallibaynaa, macnaha dhinacaasaan u kala wareejinaynaa. Kabacdi saasaan usoo wada dulmarinaynaa.
Okay, hadda cinjirkii waynu wada gelinay labada dhinacba. Waxa ku xigi doona inaan shabaga amba xadhkihii ku xidhxidhno. Marka aarad baan isticmaalayaa. Aaradda intaan saa iskugu soo laabo ayaan soo tolayaa. Ma rabo inay waqti badan qaadato, marka in badan baan soo tolanayaa. Markaan in badan waxoogaa soo tasho, waxaan sameynayaa cabirka ayaan saaranaya, 3 inchi camal ayaan goosanayaa. Saasaan haddana usoo wada googoosan doonaa. Intaan 3 inchi soo wada leeleegeysay ayaan soo googoynaya. Kabacdi waa kan anigoo soo googooyay haddana. Waxaan diidayaa inay waxoogaa waqti badan oo videogu noqdo oo laga caajiso. Markaasaa darteed waan soo googoostay, waanan soo tashay. Markaan saa yeelay, waxaad soo qaadanaysaa diracaagii. Diraca waxaad u dhigaysaa qeybta hagaagsan ayaad korka soo marinaysaa, saad ujeedaan. Marka waxaan soo qaadanayaa garabka qeybtii yarayd, garabka midba af 9 baan ka dhignay dhinacna, midna 6 baan ka dhignay, sooma? Marka kii 9-ka aan ka dhignay wuu yaryahay, sooma? Kii baan soo qaadanayaa. Maradii yarayd maxay ahayd goostayna waan soo qaatay oo waan labaan iskugu laabay, saad ujeediinba. Kabacdi markaad laba iskugu laabtid, saasaad u dul dhiganaysaa. Marka marada dusha iyo maxay ahayd diraca inta u dhaxaysa ayaad kolba xabad gelinaysaa aaradii aad soo googoosatay. Aaradii aad soo googoosatay, diracaagana waa isticmaali kartaa. Intaad dirac maxay ahayd dheer aad goosatid na waa isticmaali kartaa, laakiin hadda aarad baan isticmaalay. Marka waxaad kala dhex gelgelinaysaa labada maro, marada diraca hoose iyo marada sare ayaad kala dhex gelgelinaysaa, saad ujeedaanba. Waxoogaa aaraddu ma muuqato, laakiin waa dareemaysaan. Kabacdi saasaad ugu soo wada dhamaystiraysaa qaybtaasi. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay channelka dad ku cusub tihiin subscribe noo saara, ha hilmaamina. Sidoo kale videoga inaad like saartaanna ha ka iloobina, una sii share garaysaan walaalaha jecel. Insha Allah fiidiyoyo fara badan ayaan soo wadaa, lianna fiidiyoyo fara badan oo duubay oo waxaa jira, kolley waan soo kala horreysiin doonaa, laakiin fiidiyoyadaasaan insha Allah beryahan rabaa inaan soo geliyo inta Rabadaan, saad ka faa'iidaysataan. Marka waa idinkaa dee channelka subscribe saara, like saara, walaalaha khayrka jecel, micnaha harqaanleyda ha loo sii share gareeyo. Anagana dhiirigelin bay noo tahay. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Iminka saa ujeedaan, waxaan sameeyey waan kusoo wada tolay. Duntii yareyd baan iska goynayaa, saa ujeedaanba. Kabacdi fiiriya maradii markaad saa u laabtid, aad ha u fiirsada. Marada markaad sidaa u laabtid, aaraddu waxay isku rogaysaa dhinacan kale. Micnaha aaradii waxay isku rogtay dhinacii aan u jeeday, micnaha dhinacan aan dantayduba xaggaasay ahayd inaan sidaa u jeesato. Marka qaabkan yaree fudud ayaad u tolanaysaa. Aaradii saasay dhinaca kuugu jeesatay, wax dun iyo wax dee ka taagtaaganna ma lahan, oo maradana sidaa ugu isticmaashay. Marka waa kaas. Markaad saa u samaysid aad marada saa ugu laabtid, marada yar baad dusha ka tolaysaa. Markaad ka tashid dhinacii xinjirkii wixiina waan isku wada qabtay dhammaantood, saasay noqotay. Waxaan sameynayaa maro kale ayaan soo qaadanayaa oon afkooga ku laabayaa aaradan. Afkooga ayaan ku laabayaa. Marka waa kaasi. Waxa sameeyey mataqaanaa, saad ujeedin, dirac weli dhinacii hagaagsanayd baa dusha soo marsan. Maro yar ayaan soo qaatay, marada dhinaceyga hagaagsan ayaan xagga hoose xejisiiyey. Qaybtii qalibkiina dusha ayaan soo mariyey, saa ujeedaan. Kabacdi aaradii ayaan maxay ahayd ku waxaynaya. Yayna aaraduna kaa kala dheerdheeraanin, ha kuu sigib tirnaato, hagaajiso, macnaha mar walba iska fiiri. Saad ujeedaan dee maraduna dhinacan ay u badan tahay, xagga makiinada maaha, xagga kale u badan tahay. Hadhow sidaasaan ugu laabi doonaa. Marka waa kaa aaradda ha la iska fiiriyo, yayna midna kaa dheeraan, midna kaa gaabnaanin. Marka saasaan usoo dhamaystirayna insha Allah.
Hadda saa ujeedaan waan dhammaystiray. Kabacdi waxaan soo qaatay maradii ayaan xagga hore afka iskaga soo laabay. Saasaan sameyneynaa, waan isku laabeynaa, dhinaca faqa ayaan iska qarinaynaa. Saa ujeediin, fiirsada. Okay, markaad saas sameysid, marada inta siyaadada kaa dheeriga baad iska goyn doontaa. In yaroo xoogaa aaradda yara dhaafsan baad reebanaysaa, lianna diracaan rabaa inaan ku dul qabsado. Saasaad ujeedaan, diraca dhinacaas saas ayaan ugu dhinacaa kaga xidhaya, cinjirka dusheeda ku xidhmaysaa. Markaa saasaad ugu xidhaysaa, in yaroo markaa siyaada ah waa inay ku dheeraataa. Okay, saa ujeedeen labadii dhinacba waan kusoo xidhnay. Hadda waxaan laabayaa dhinacan, waxa weeyaan dhinacii aan aaladda geliyay maaha, dhinacii kale weeyaan. Waxoogaa yaroo laab khafiifa, aaladna waad u isticmaali kartaa. Micnaha waad ku laabi kartaa aarad, laakiin aarad kuma laabayo, sidii caadiga ah isagoo diraciisaasaan laabayaa. Markaa laab yaroo khafiifa ayaan marinayaa, wax badan ma laabayo. Markaasi inaad fahmaysaan ood arkaysiin baa rajeynaya insha Allah. Okay, hadda waxa u jeediyeen waan soo dhamaystirnay qaybtii dusha. Bas intaa marka la dhamaystiro wax kale oo sii badan oo siyaada ma harin, sharaxaadiisu intaasay ku koobnayd. Hadda dhinacyada iska soo laalaabo, micnaha iska soo xiro, hoostana soo laab xoogaa labada dhinac markaa soo xirtid, hoostana laabtid. Xoogaa ful yaroo waxaan samayn doonaa xagga laabta aan kaga dhejin doono. Marka intan kale waa iska easy. Hadda dhinacyadan xidhaya, saa ujeedaanba labada dhinacba waan xidhaya haddii Ilaahay idhaahdo. Hoostana anaa iska soo laaban doono, fulka yarna waan isla samayn doonaa, siduu kusoo baxana waan isla arki doonaa insha Allah biidnillah. Hadda labadii dhinacba saasaan kusoo dhamaystirnay, hoostana aan soo laabi doonaa. Kabacdi markaan intaa sameyno, waxaan soo qaadanayaa aarad. Aarad aan fulka yar ka sameysanayo. Cabirka aan saaranayo aaradda wuxuu noqonayaa 6 inchi ayaan ka dhiganayaa. Marka saddex xabadood oo waxaan goosanayaa min 6 inchiya. Saddex xabadood oo min 6 inchiya ayaan goosanayaa. Kabacdi markaa saa u goosatid, waxaad sameynaysaa, waxaad isku laabaysaa aaradda, saasaad odhanaysaa, fiiriya. Saa markaad tirahdid, labada af waxoogaa yar waa isdhaafinaysaa. Markaad isdhaafisid, saasaad iskugu qabanaysaa. Waaba intaaba. Saas ayaad iskugu qabanaysaa. Saa markaad iskugu qabatid, meeshii aad ugu tala gashay ayaad dul saaraysaa, waanaad ku dul tolaysaa. Saddex xabadood weeyaan. Markaa saddexda xabadoodba saasaan yeelayna. Midka markaan saa u sameeyo, midka kalena si kale oo macnaha sidaasun weeyaan, laakiin dhinaca u jeeda maaha, dhinaca kale ayaan u jeedinaya si dee fula u noqdo. Saa ma aragtaan? Waxoogaa yar dhinaca u jeedi, ka kalena inuu dhinaca saas gudub ahaan camal oo ka kalena u dul maro. Marka waa idinkaa.
Wixii kale aad fahmi weydaan, insha Allah biidni illaah, commentiga igu soo weydiiya, insha Allah inaan nii si fiican oo la fahmayo u sharaxaan rajeynaya. Wixii aad fahmi weydaanna waad insha Allah waad soo weydiin kartaan. Marka waa kaas, laba saasaan isugu sameynay. Kii saddexaadna saas sidii aan kii hore u laabay le waaye. Saasaad waxaynaysaa, waad dul dhigaysaa. Okay, waa kaasi. Saasaan ugu soo wada xidhay. Fuulka yar quruxda badan leh ayuu soo baxay. Saa ujeedaan. Kaas waxaan saaran doonaa sureer yar ayaan dusha kaga soo rakibi doonaa. Amba waad ku talan doontaa amba xamaag baad marin doontaa. Marka saasaa sureerka u dul saaraya. Marka waa kaasi inaan maxaa insha Allah ini cajabiya rajeynaya. Waa kaasi isagoon dee boobalihii soo surayna waa ujeedaan inuu insha Allah biidnillaah ini cajabiya rajeynaya oo aad ka faa'iidaysataan wax xun. Khayr badan baa inii rajeynaya. Video kale insha Allah qurux badan kasoo dhigi doono. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.